كل نفس ذائقة.
Saddex midiyooday ku kulmiyeen. Ilaahay ayaa ka kacsho, waa ka carariyey. Hadda isla markii meel iftiin oo u baxa, meel mugdi ay ku heleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkan sinada ku daawo doonto. Ugu horreyn ba update-keena saa ula socota maalintii afar muuqaal xub oo dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Okay, dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa shalay waxay ka dhacday dhankaas iyo magaalada Muqdisho, kadib markii caruurtii hawaarneed, caruurna ma ahaan laakiin magaca caruur ayay wataan, ciyaal weero, ee si xun u dileen imaam masaajid ahna sheekh caanka ah degmada Kaaraan oo lagu magacaabay Sheekh Mawliid. Waxa uu ahaa imaam masaajid, sidoo kale waxa uu ahaa sheekh bixiyo casharada diiniga, masaajidkaas ayuu ka bixin jiray. Sababtay u dileenne no one sheegi karo ma jirto, qof sheegi karo ilmahaasi sababta sheekhan maskiinka ay u dileen ma jirto. Waxaa la sheegay inay ka dilanayeen mobile oo xilligaasi uu watay, laakiin ay dhaheen mobilkii keen, waa uu dhiibay. Balse caruurtaasi groupka ah qaar ka mid ah waxay dhaheen ninkan wuuna garanayaa, haddii mobile keliya aan ka qaadno aan sii deyno, berito booliiska noo sheegay, aan dilno. Isagoo ashahaadanayo oo ku haya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, intaa xataa kaga xishoo waayeen. Isagoo ashahaadkii af ku haysto ayay dileen, dhowr toorey bay la dhaceen, halkaas ayuu sheekhan ku dhintay. Marka mucjiso ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu arkay marka aaskiisa sheekhan, maadaama ay shalay ay dileen, isla shalayto ehelkiisa waxay go'aansadeen inay aasaan. Mucjisada marka qabrigiisa lagu arko waxaa ka mid ah in degmadii dadka deganaa intooda badan, xaafadii dhan, inay wada imaadeen aaskiisa.
كل نفس ذائقة.
Yani waxaa la leeyahay qofkii oo imaadaan aaskiisa dad ka badan 40 qof, qofkaas qof ducaysan waaye. Balse shiiqan 40 qof iska dhaafee, xaafadiiyo dhan aa imaadeen aaskiisa, waa laga soo wada qayb galay. Taa oo ku tusinayso sheekhan inuu ahaa sheekh Ilaahay karaali ah, inuu ahaa sheekh degmadaasi caanka ah oo dadka ay wada jeclaayeen, xaqdarna lagu dilay. Xitaa waxaa laleeyahay kuwii dilay qaar ka mid ah kasoo qayb gala, xataa iska dhaaf wax kale, ayagaa dilay, ayagana aaskiisa kasoo qayb galay. Barka waran waxaas Muqdisho markii lagu leeyahay way waalan tahay oo wax fiyo intooda badan kuma noola, tan oo kalea ka mid ah.
Dhallinyarada idin dhibaysa meel ay naga timid lama arko, adinka laydin dhex nool yihiin.
2023 waa bilow, waxaa ku jirnaa bishii March ayaa ku jirnaa. Ayadoo 3 bilood keliya lagu jira 2023 ayaa waxaa leeyahay ciyaal weerar waxay dileen sanadkan keliya 50 qofood ayay marayaan dadkii dileen. Ka waran waxaas ya dadka ay dileen waaye, kuway dhaceen, kuway dhaawaceen iyo kuway dileen isku dar. Dhimashada 25 ah dadka ay godka u direen ee aakhira u dhaadhiciyeen. Marka caruurtan in la iska qabto intaysan si fiican usoo shacab bixin, waa soo shacab bixeen, miyaysan wanaagsaneyn? Mase waxaa leeyahay indhaha laga daawado ilmahan wax walbay sameynayaan, because waa kaa maanta imaam masaajida dileen oo sheekh ahaa oo waxba aan ka galabsan, berito qof kale sii dilayaan. Kuwaa ma laga nabad helayo? Marka kuwaa nabad ma laga helayo? Ummadda saab bay u dhamay karaan. Marka sheekhan Ilaahay u naxariisto, waxaa dhihi karaa gacanka khadaran baa dishay, isagoon baa nasiib leh oo bil Shacbaan oo gabagaba oo Ramadaankii kaabiga nagu soo haayo xaqdare lagu dilay. Adduunka laga tegaya, ama xaqdara lagugu dilo amba xanuun u dhim, horta waa la dhimanaya. Ayagana dhimasho unbay ayay u jareen, maahani wax kale maku sameyn. Bal muuqaalka dhacdada oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaan sida u dhacday, ehelada ninka la dilay sheekha ah oo hadlaayo, qaabka loo dilay ayay sharaxayaan, ila daawada.
Wiilka waxaa dilay tuugo, afar nimaa dishay, dhulkay dhigeen, saddex midiyooday ku kulmiyeen. Ilaahay ayaa ka kacsho, waa ka carariyey. Hadda isla markii meel iftiin oo u baxa, meel mugdi ay ku heleen. Meeshii hadduu u baxana way ka hereen Ilaahay idankiisa. Asaguna alxamdulilaahi saddex midiyood qof wadnaha looga dhiftay, waad ogsoo dareemi kartiin inaysan cumrigeena uusan daahayn. Asaguna siduu maba daahin, isla markii waa xijaabtay.
Halkan ayaa laga gelbinayaa meydka Allah u naxariistay Sheekh Mawliid Sheekh Cabdulaahi oo ahaa sheekh si weyn looga yaqaanay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, kaasi oo xalay maqribkii ciyaal weere ay ku dileen xaafadda Burka Tiikow ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Halkan oo ah masaajid ku yaalla xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid ayaa lagula tukaday salaadii janaasada. Sheekha ayaa la sheegay xilliga la dilayay inuu ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir, waxaana la tilmaamay in ciyaal toorreyda dishay ay ku dhufteen ilaa iyo saddex toorrey, taasi oo keentay in ugu dambayntii uu u geeriyoodo dhaawacii ka soo gaaray toorreydii ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah dadkii ehelka iyo asxaabta la ahaa sheekha ayaa ka warbixiyey noloshiisa iyo sida uu ahaa iyo sidoo kale qaabka u dhacay dilkiisa.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Mawliid waa alxamdu lilaahi thalma ama dhibaato gaartay ummadda Soomaaliyeed oo idil dhimashada Sheekh Mawliid. Waxaan leenahay horta awalan Ilaahay ha u naxariisto, ahalkiisaan uga tacsiyeynaynaa, akhwaankiisii asagu wax barayaan uga tacsiyeynaynaa, akhwaankii wax la bara jiraan uga tacsiyeynaynaa, jamaacadoo dhan aan uga tacsiyeynaynaa, mashaayikhdiisa iyo mucallimiintiisa uga tacsiyeynaynaa, guud ahaanna muslimiintaan uga tacsiyeynaa. Sheekh Mawliid waxaa weeye, Sheekh Mawliid waxuu ahaay mid anfacaya jiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, hadday tahay waxbaridda diinta Islaamka iyo tamaadiga hadday tahaba nin anfacaya ayuu ahaay. Limaada 300 iyo maazaada rag ah oo iyo rag iyo dumar oo waxbaraya diinta Islaamka, machadka Jaamacatul Kownayn hoos tagana mucallim ayuu ka ahaay. Marka waxa waye nin dhinac kasta u dadaalayay, laakiin insha Allahu tacaala waa imtixaan, waa culays. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, hanaga soo gaarto ayaan leenahay, khaasan Kaaraan iyo Madiino hanaga soo gaarto ayaan leenahay. Dhibka nagu dhacaayana ma ahan wax dad ay wadaan ama tuugo ama ay wadaan ciyaal weere, waa wax laga dambeeyo oy ka dambeeyaan ama dad shisheeye ama dad gudaha ku jira, dad shisheeye u shaqaynaya. Was wiilka waxaa dilay tuugo, afar nimaa dishay, dhulkay dhigeen, saddex midiyooday ku kulmiyeen. Ilaahayaa ka kacsho, waa ka carariyey. Hadda isla markii meel iftiin oo u baxa, meel mugdi ay ku heleen, meeshii hadduu u baxana way ka hereen Ilaahay idankiisa.
Runtii waxyaabahaan u jeedo waddanka aga jeedo xoogaa yacni waxyaaba laga tiiraanyooda waayo, dhibaato aad u fara badana meeshaan aga jeeda. Maalin kasta 10, 8 dhallinyara ayaa magaalada lagu dilaa. Marka meel kasta ha ahaato, Madiina u tegaysaa, waxbaa lagu dilay, Fagaxa tegaysaa, midiyaa lagu dilay, Kaaraan yani maxay biay nafsin yani dembigay galeen maxay tahay? Dembi ay galeen ma laha. Marka anigu kulley waxaan aaminsanahay haddii ay dowladdan yani ay diyaar u tahay in dilkan ay dhibaatan ay joojiso, inay joojin karto. Meeshaan boolisaa joogo, nabadsugidaa joogto, militariyaa joogo. Meelaha weerada ciyaal weerada ay joogaan dhibaato ka taagan, haddii ay galabtii 11 saac ay military geeyaan, ay baando ku soo rogaan, waa xallin karaan arrintan.
Magacayga Shariif Macali Cabdulla aa la yidhaah. Wiilka la dilay waxaa ahayn walaalo. Xalay bacdal cishada 2 saac wixii ka dambeeyey aa la dilay. Toorrey aa lagu dilay, saddex toorrey, tuugo iyo ciyaal weero, wax saas wixii lamid ah, tuugo iyo ciyaal weero aa dilay.
Dhibaatooyinka ciyaal weerada ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa noqotay maalmihii ugu dambeeyey mid sii korortay, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay wax ka qabato. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV.